Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, uuna shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaasha lagu wargeliyey inuu goluhu fasax dhan 2 bilood galay. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa sheegay inay dib u dhigeen xeerka horyaalay golaha wakiilada ee baananka ganacsiga u oggolaanayay inay Somaliland ka howlgalaan, oo buuq iyo sawaxan golahaasi ka abuuray, culimmaduna ribo ku sheegeen.
Waxaa inoo hadhay fasix 8 cashaa inoo hadhay. Xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Burco, Togdheer, waxaynu doonaynaa xildhibaanadaas inay wiikan u baxaan deegaamadii, oo waxaynu isku wargelaynaa inay deegaamadii aadaan. Sidaa daraaddeed xildhibaano badanna waxay ku maqan yihiin Burco. Waxaanu doonaynaa 8 casho inaanu soo qadinno. Golow maanta wuxuu gelay fasax 2 bilooda. Maanta laga bilaabo 2 biloodoo fasaxaynu gallay, golow saasuu ku xidhan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.